Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda NISA, oo mar kale isbeddel ku sameeyey hogaanada NISA. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa xogo soo gaaraya Nuxurka Wararka. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona: muxuu salka ku hayay buuqii ka dhacay maanta gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya? Maxaa dhaliyay buuqaasi? Waxaanu ku dul istaagi doonaa warbixin xilli aan idiin soo falanqeyn doono xogo daahsoon oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, xildhibaanadii buuqa sameeyey maanta oo go'aano culus soo bandhigay, maxay sheegeen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa war iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha iyo Somaliland mucaaradka xisbiyada ah ee Wadani UCID oo dalbanaya dibadbax. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale oonu barnaamijkan ku falanqeyn doono ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawadayaal, saaxiibayaal. Leegaray, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale isbeddel ku sameeyey hoggaanka hay'adda NISA ama hoggaanada hay'adda NISA. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa 70 maalmood gudahooda markii labaad sameeyey isbeddello madaxyada hoggaanka hay'adda ah, iyadoo xilal laga qaaday isla xubno uu magacaabay Mahad Maxamed Salaad. 1, hoggaanka sirdoonka gudaha hadda ayaa la soo kordhiyey booskan, shaqadiisa ayaana noqon doonta basaasidda isla gudaha hay'adda. 2, waxaa xilka laga qaaday hoggaanka sirdoonka arrimaha dibadda. 3, waxaa xilka laga qaaday hoggaanka xarunta baarista. 4, waxaa xilka laga qaaday hoggaanka la dagaalanka argagixisada. Kol sii horeysay waxaa markaasi bannaanka u soo baxay iscasilaadda inta badan hoggaanadan oo qaarkood shaqo markaasi ka tegidooda isku dayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey looga codsanayo inay markaasi dib shaqada u qabtaan ayaa guuldareystay. Ismariwaa ayaa ka jira gudaha hay'adda NISA, siday sheegayaan warar warbaahintu qaarkiis ay daabacayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana la sheegayaa in hay'adda NISA ismariwaagaasi ay sabab u tahay is-aaminid la'aan dhammaan agaasimaha iyo shaqaalaha hay'adda oo dhowaan mushaaraadkooda 55% hoos loo dhigay ay sabab u tahay. Agaasinka NISA ayaa ka carooday in macluumaadka gudaha iyo dhaqdhaqaaqiisa lasii ogaado, sida ay ku waramayaan xogo warbaahintu qaarkii ay daabacayaan. Muxuu salka ku hayaa haddaba buuqii ka dhacay baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada soo xaadirtay baarlamaanka ayaa ahayd 237 mudane, halka ay oggolaadeen 229 xildhibaan ansixinta. 7 xildhibaan waa ay ka hor yimaadeen ansixinta, hal xildhibaan ayaa ka aamusay codqaadista. Natiijada ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Buugga dhacay xilliga ansixinta ayaa ahayd in xildhibaanadu qaarkood ee baarlamaanka Soomaaliya inay keeneen mooshin, taasoo ah in xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Barre uu ka dhacay xilligii cod loo qaadi lahaa. Ugu dambeyntiina guddoonka baarlamaanka ayaa gudagalay cod u qaadista xukuumadda Ra'iisul Wasaare Barre, iyaga oo ka biyo diiday xildhibaanadii mooshinka waday. Wasaaradda ayaa golaha baarlamaanka waxaa ku dhex dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Haddaba maxaa dhaliyey buuqa? Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe markii uu furay kala fadhiga oo uu soo bandhigay ajandaha ayaa xildhibaanada waxay markaasi weydiisteen guddoomiyaha in mooshin ay u gudbiyeen uu soo bandhigo, laakiin wuxuu u sheegay in ajandaha maanta uu yahay oo keliya ansixinta golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Waxaa goobta fadhiyey ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, laakiin xildhibaanadu ayaa buuq iyo sawaxan ka sameeyey baarlamaanka, iyadoo diiday in ajandaha looga hadlo golaha oo aan laga hadlin mooshinkooda. Markii ay xildhibaanada buuqeen, wuxuu Sheekh Aadan Madoobe ka codsaday xildhibaanadu inay u hoggaansamaan xeeroosaadka, islamarkaana uusan sharci ahayn mooshinka ay xildhibaanada ku doodayeen in looga hadlo kulanka. Wuxuu ku baaqay in baarlamaanka laga saaro xildhibaanadii foodada waday. Waxaad u hoggaansamaysiin xeeroosaadka iyo dastuurka dalka. Mooshinka sharci ma aha.
Lama akhrinayo, waxba kama jiraan, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka xilli buuqu socday. Iyadoo uu buuqu ka taagnaa ayuu guddoomiyuhu baarlamaanku ka codsaday in xildhibaanadu ay codka kalsoonida siiyaan xukuumadda cusub, inkasta oo aan goobta laga aqriyin barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda cusub, balse qoraal ahaan loogu qeybiyey xildhibaanada. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka waday ee markaasi arrinta doodda dhalisay udubdhexaadku uu ahaa ayaa waxa uu markaasi maruu la hadlaya BBC da sheegay in mooshinka ay ku diidanayeen xukuumadda cusub maadaama uu ka dhacay waqtigii loogu talagalay in ra'iisul wasaaraha uu ku soo dhiso. Xeeroosaadku wuxuu qabaa ra'iisul wasaaraha marka la ansixiyo muddo 30 maalmood gudahooda ah in xukuumaddiisa iyo barnaamijkiisaba uu golaha ku horkeeno. Soddonkii markaasi waa 30kii maalmood way ka dhammaatay, 10 beri buu ku darsaday, taasi way ka dhammaatay. Xeeroosaadku wuxuu qabaa in lagu tuntay sharciga xeeroosaadka xukuumadda wakhtigii loogu talagalay iyo kii dheeriga ahaaba uu ka dhacay. Waxa uu intaa raaciyey in xeeroosaadka golaha ee la ansixiyey lagu tuntay, islamarkaana aan xukuumadda cusubi la horgeyn karaynin baarlamaanka. Xeeroosaadku waa waxa keliya ee baarlamaanka lagu kala wago. Xeeroosaadku waa markaasi waxaa burin karaa qodob dastuuri ah. Ma jiro qodob dastuuri ah oo dhahaya 30ka maalmood oo keli ah buu haystaa muddadii uu qabsaday. Waxaana muhiim ah in loo hoggaansamo xeeroosaadka. Annagu waxaan aaminsannahay in sax ahayn oo ay xaaraan tahay, markii horena si sax aan lagu soo dhisin, qaabka loo ansixiyey uusan sharci ahayn. Waxa aan qabnay baanu sheegnay guddoonka, wuuna diiday, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Cabdi Nuur. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Shambalolshe ayaa sheegay in dibudhaca uu saameeyey dhisitaanka xukuumadda cusub, balse aysan jirin sabab ay ku hor istaagaan ansixinta. Sabab aan maanta u diidno in la ansixiyo xukuumadda ma jirin, si aqlabiyadda oo dhammaystiran ayaa loo ansixiyey sharciyan baarlamaankii la horkeenay mar haddiiba uu ku qancay xukuumadda, waana sax, waana ansax ah, waana sharci, wax cilad ah oo la yeeli karaana ma jiraan, ayuu yidhi Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ka mid ah xisbiga UPD ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ku dhow dhow isla madaxweynaha, sidoo kalena ka hadlayay arrimaha la xiriira dhacdooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xiranow, waxaana sidoo kale soo muuqanayay xubno iyagu markaasi sameynaya firimbi iyo qeyladhaan. Buuqaasi xogan ayaa hareeyay kulankaasi. Xildhibaanada qaar ayaana diidanaan codka kalsoonida gacanta looga dhigo, iyagoo soo jeediyey cod qarsoodi ah. Muuqaalada qaar ee la arkaya markaasi muuqanaya dagaal uu dhex marayo, walow ciidamada amnigu ay xakameeyeen in gacanqaadka mudanayaasha dhex maray. Xildhibaan Maxamed Aadan waa xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed oo ka soo jeeda deegaanahan Koonfur Galbeed ayaa eedeyn culus u jeediyey guddoomiye Aadan Madoobe oo isku beel ka soo jeedaan, sida uu markaasi hadalku ku dhigay. Waxa uu ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay xarunta golaha shacabku foolxumo uusan kusii hogaamin karaynin baarlamaanka guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland waxay dalbanayaan in banaanbax ay dhigaan, iyagoo u gudbiyey xukuumaddii diidaneed isla banaanbaxaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland wasiirkeeda Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee dowladdii hore ee markaasi militariga ahayd, iminkana wasiirka ah jamhuuriyaddaas iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Saciid Sulub Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaridka UCID ee Wadani, kuwaasi oo wasiirka gaarsiiyey qoraal ay mudaharaad ku dalbanayeen xisbiyada mucaaridka ah in ay fariin ku celiyaan guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid, taasi oo ah kulan uu wasiirku kula yeelan doono dalabkooda ah mudaharaad, taasoo uu xeerku dhigayo in laga wada hadlo arrimaha mudaharaad, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintii ka socda labada xisbi ee mucaaridka ah ayaa dhankooda soo dhoweeyey fariin ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyagoo ballanqaaday in fariintay u geynayaan guddoomiyaashooda. Kulanka ayaana kusoo beegmaya kadib markii toddobaadkii hore wasaaradda go-aan ka soo saartay isu soo baxyada. Halkan waa nuxurka wararka, ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran, la wadaaga saaxiibadiina warar, warbixino iyo dhacdooyin. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa waan idiin dhaafnaa sida iyo amaano Allah. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow, nabadino.